Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan. Waa Buux iyo video kale oo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa, maxaa la dhahaa, Buux maanta jikada soo istaagtay. Waxaa noo sameyn rabaa burka lagu cuno rooti macaanka. Maanta burkaas ay nooga shidan tahay, ila daawada sida loo sameeyo. Waan ogahay in aad taqaanin sida loo sameeyo burkaas, laakiin maanta waxaa jiro, maxaa la dhahayay, dad badan oo isku booteeyeen bur macaankaas loo sameynay. Waa ma fahamteen? Challenge aa jecelnahan inaan ku sameyno hadday noo suurto gasho ee imaadaan, maxaa la dhahayay, baanjo iyo dad badanaa soo socdaan, burkaasay jecelyihiin u sameynaya. Hadday soo dhaqsadaan challenge ku dari doonaa, hadday soo dhaqsawaayaan burkaanaa noogu ekeyn doonaa. Videogeenan saasoo noogu bilaabay. Waxaa ku sameynaynaa, maxaa la dhahayay, koo waxaa ka bilaabanaynaa halkan qaando, maxaa la dhahay, leebitada ah aan qasanaynaa. Koo waxaa jeclaa koo leebitada inaan qaso si fiican, iyada isku dhexgeliyo. Leebitadana soo qasaynaa. Leebitada markaa soo qasno oo, maxaa la dhahayay, koo iyada keligeeda biyaha ku qastid kusiin asxaabteyda. Waxaa ku qasaa hal xabo ukun ah. Sokortana waxaa ku daranaynaa, maxaa lahaye, 4 qaando camal waayo oo sokor ah, maadaama macaan kor looga cunaayo. Ma ahin in macaanka laga badiyo. Hadda macaan yaraa ku darsanaynaa si oo burkaas noogu qurux badnaado, gaduud fiican oo noogu yeelo. Saas darteed aa sokortaa nagu daraynaa, maadaama macaan kor looga cunaayo. Sokorteena kusoo qasanaynaa. Sokorta markaa kusoo qasana kadib waxaa sameynaynaa bakeerigan shantiis ama afartiis oo bur ah waa ku samaysan kartaa. Jooska adiga iska leh sida aa u sameynaysid. Marka burkeena soo cabiranaynaa, burkaa kusoo daraa. Ani waxaa jecla inaan ka samaysto afar bakeeri, maadaama aniga waxaa saddex wiil miya mise afar wiil ay imaarato. Burmacaankaana jecel yihiin markasta, "Buux, burmacaanka manoo sameynaysid miya? Buux, burmacaankaa noo sameysay," igu waalaayeen. Wiilashaas u sameynaa burkan. Koo maalaha waa xisaabinaynaa afar bakeeri oo burka bakeeriga caadiga oo shaaxa lagu cabo oo guri kasta oo qof Soomaali joogta laga helayo waa bakeerigan. Kanaa ku cabiranaynaa maadaama aan isla wada fahmi karno, aan wada haysano. Afartiisa aniga samaysanaa, laakiin adiga wixii kugu filan adiga yaqaano. Saddexay hadda noo maraysaa. Labaad samaysan kartaa, halaad samaysan kartaa, shan iyo lix, waxaa jecesha, laakiin aniga afar xabaa ka sameynaa. Intaa u baahanahay qiyaasteeda afartaas xabo waaye. Waa soo qaseynaa. Xabad ukunna waxaa ku darsanaynaa. Ukun badan ma loo baahna, sida doolshadii oo kale maahin. Halkaan ukunaa soo jabsanaa, halkaas ukunaa ku daraa, halka ukunaa iga badan. Marka meeshaas hadda waxaa noogu jiro bur, leebito, sokor, maxaa la dhahayay, iyo ukun. Intaana isku soo qasaa. Markaa isku soo qaso, qofka si loo xasho loo qaso wuu yaqaanaa. Markay si fiican isku keen raacdo aa isku soo naqanaynaa asxaabteyda. Burkeeni waa kana, waa soo qasanay. Markaa soo dhexgelinay, saasoo noogu soo baxay. Saliidaa soo marsanay. Inaa idin tuso markaa saliid ku daraya waa kiil maama asxaabi igu qaata. Markaa si fiican u xashid oo isku kaa raaco, si oo bur isku dheelitirmo oo isku tirmo oo u noqdo, waxaa lagaaga baahan inaad saliid kusoo darsatid, aa kusoo habeysid. Waa noo soo qamiiri doonaa. Markuu noo soo qamiiro, qamiir fiican noo qamiiro, aa isku soo laaban doonaa. Waa kaasaa burkeeni saana noogu soo kacay si soft ah, maasha Allah, oo jileec oo qurux badan waa ujeediin. Maxaa lahaa, wan hal saacadood oo kaamil ah oo meel nooyi. Maanta qabo waa jiro, wuu noo kici waa, laakiin xilliga kuleelada markay tahay 30 daqiiqa, 40 daqiiqa anaf waaye. Marka waa soo fidineynaa. Markaa soo fidin oo isku soo laabaheynaa. Burkeeni waa soo fidsana, qayb kamida laba qayb aa ka dhigna. Qaybta koowaad aa soo fidina, saliidaa soo marsana. Waa taqaanin sida burka loo fidiyo asxaabta, mani la bari doono. Heel yar oo shiidanaa ku dari doonaa. Heelka shiidan waaye.
Waa ku bilbilaynaa, way ka badata wax yar, saas tartiib tartiib ah ugu bilbila. Sabdhe bulay ka badatay. Waa kaas asxaabteeni, waa kusoo wada shubanay qarfaha. Heel aa dhahay, laakiin heel ma ahin, hilmaami hadal kuma jira bay Soomaali dhahdaa. Qarfaha caadiga oo shiidan oo boodhar ah waaye. Waa kusoo shushubne, waa soo laalaabaneynaa, waa isku soo laabaneynaa. Dhaladeena saliid soo marsana, waa kusoo safeynaa. Hala asxaabta, waa kusoo dhameyneynaa. Markaa soo dhameyno waa isku soo laabaneynaa. Saas allaa dhammaanaa soo dhameyn doonaa, dhaladana kusoo safeynaa, waa isku soo laaban doonaa. Haye asxaabteeni, waa kanaa burkeena silimoonkii wuu noo soo qamiiray. Waxaa sameyneynaa ukuntaanaa soo qasanaynaa, hal xabo ukun ah waaye. Ukuntaa kor kasoo marinaynaa. Qeybta kaloo soo hartay iyadana waxaa sameynay saanaa kasoo dhiganay. Maxaa la dhahaye, waxaa nagu yaraaday geedka waayasaa markii hore saxankaa nagu yaraaday, qeybo yar yaraa soo hartay koraa ka saasaare. Laba nuuc oo kala duwanaa ka dhiganaynaa asxaabta. Maxaa la dhahaye, nuuc maanta wax sameyska ku burtay, walow aan ku fiicnayn. Maxaa la dhahaye, qeybta burka laga sameeyo, cunooyinka burka lagu sameeyo, aniga dhib aa isku qabnaa. Halka shay aa baranaya sagaashanka waxaa ku bartaa waqti aan laga sheekey karin. Baa aragtin kan xitaa maanta sisi oo iga naqda, marnaba ii toosee, marnaba ii qaldamay. Ani cuno karin ma ku fiicni, dadka bara kare xitaa inaa ahay ma umaleynayo. Weli waxaan aad iyo dhibta markasta qeybaha burka laga sameeyo. Shay kasta oo bur laga sameeyo ani iyo asiga rafaa isku qabeynaa, because qasitaanka waxaa ku ah cajiib qasowgana ku fiicana, maadaama wax kasta canjeero ah cunno oo Soomaali aan arag qeybta canjeerada ka shidana, hal cajiin bay qas yaqaanaa kaliigu qaato. Maxaa la asxaabta, wax hadaa qalday igu qaato, igu qaato, maadaama meesha macalimiin badan ay joogaan. Waxyaabahan ku dheereeyo shaqooyinka la kala leeyahay, shiiqul kulli iska dhigaa taaganaha maahina. Waxaan experience uma lihi, aqoon weyn uma lihi. Hadda aqoon weyn u leeyahay, maalin kasta noo jika dhex taaganaa lii arki lahaa iyo saa usoo duubo bay iguna qalahayd, laakiin isku dhib qabnaa. Haliigu qaato waxyaabihii aa qaldana, halii saxo, meesha macalimiin aa ka helo. Isku day doona anigana inaan barto. Dadaalaa wuu gaaraa ma dhihi jirno. Qaybtaana marka hore sameynaa noo khamiirta, qaybtaana maxaa la dhahaye aa foornada gashanaynaa. Wax yar kadibna qaybtan kale markay noo soo khamiirta, iyadana ukuntaana marinaynaa, foornada iyadana gelinaynaa. Waan isku soo laabanaynaa anigoo foornada gelinaayo. Waa kanaa foornadeennii waa soo shidanne. Maxaa la dhahaa, burkeeni aa soo qaadna, foornadaa gelinaynaa. Markuu noo soo bislaado oo soo gaduuto aa isku soo laabanaynaa asxaabta. Foornada qaab alla asxaabta, waa kanaa waa noo bislaade, soo bixinaynaa. Burkeeni saanoo noogu soo baxay. Waxaa sameyn doonaa midkeeni kala gelinaynaa. Qeybteenii kale aa soo marsanay. Maxaa la dhahaa, ukuntii qeybtii haddaa inoo harta, qeybta kale soo marinay, sina foornadaa gelinaynaa. Si fiican uu usoo kacdaa, si fiican noogu soo qamiiray. Sina markuu noo soo bislaado waan isku soo laaban doonaa. Asxaabtaasaan quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah, softi jileec oo noo noqda. Walow inta iga batay micnaha iska ka khasmay waxyaabo yar, laakiin maasha Allah tijaabadiisa daa hoos u dhexda kaasa mujeedada doorsho doorsho camal jileec oo noo noqday. Videogeena meeshaasuu noogu egyahay. Nabadgelyo.